Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay khiyaarta dhammaantiin saad u dhantihiin dunida daafaheeda meel kastoo aad kala joogtaan. Halkaad igala socotaan waa channelka Ladan Cabdow. Fadlan dhegeystow, haddii aad igu cusub tahay, isku day inaad channelkiina subscribe gareyso, gambaleelkana on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta oon soo share garayna biidnillaah. Haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay qiimeyntaada. Fadlan isku day inaad channelka inoo like gareyso, muuqaalkana sii share garayso. Commentiga waa dhankaaga, waayo waa dhiirigelin. Channelka sare u qaada insha Allah. Like, share, comment waa ii muhiim, waayo xaggiina lacag kamaan, anigana waa ii dhiirigelin. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo, alxamdulilah. Haddii yacni dadkeena inta xanuunsanna Ilaahay ha noo caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha u zaa'idiyo, intaan awlaada haysanin Ilaahay awlaad baare ha siiyo, inta awlaada haysatana Ilaahay baare ha aga dhigo oo waladu saalix Allah aga dhigo. Soo dhawaada mar kale iyo mar kale. Maanta waxaan idin wadaa qiso kale oo qiimaheeda wadato. Fadlan waxaan rajeynayaa inaad fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan meel sare gaarsiin doontaan insha Allah. Waa sida aniga aan ku hami weynahay ama aan rajeynayo, ma ahan xoog keliya, waa codsi insha Allah. Soo dhawaada mar kale iyo mar kale. Qisadeena ayaan hore usii gudagalaynaa. Waxaa jirtay nin taariku salaad ah oo aan tukanin, ilaa uu kufa mooye maba tukadabo. Waa laga yaqaanaa tuulada uu degan yahayna. Culimadoo idil waxay isku dayday inay yacni u muxaadireyso, si kasta way ay yeeleen, si kasto dhan kasta way kasoo mareen. Wuxuu taagan yahay aniga ma tukanayi. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ama habeen habeenada ka mid ah, ninkan culimadii waa ay ku daashay. Si kasta intay u waanisay, ay group group isku soo raaceen, waa la kari waayay. Faraha ayaa laga qaaday. Waxaa la dhahay hanuunka Ilaahay baa iska leh, waqtigu Ilaahay soo hanuuniyo ayaan arkaynaa. Waa la iska dhaafay oo faraha ayaa laga qaaday. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah in uu riyoodo ninkii oo taariku salaadka ahaa. Taariku salaadkii waxa uu ku riyooday asaga oo sheeqa tuulada ama sheeqa Xaaf meeshaas markaas uu degan yahay oo la aadayo cimro. Riyadii wuu ku wareeray ninkan, ilaa waa nin taariku salaad ah. Wuu iska dhaafay. Yacni waagii ayaa baryay. Wuxuu aaday sheeqii uu ku riyooday in uu la aadayo cimrada ayuu u tagay. Wuxuu dhahay, sheeqow, aniga waxaan ku riyooday riyo oo run ahaantii aan la yaabay. Wuxuu dhahay, riyada maxaa waaye? Wuxuu dhahay, waxaan ku riyooday aniga iyo adiga oo cimro isla aadeyno oo wadada yacni kula socdo, safar kula ah. Sheeqii wuxuu dhahay, haddii aad mar kale ku riyooto, iisoo laabo, aniga ayaa kuu fasirayo. Ninkii waa uu baxay, wuu ku riyooday haddana habeenkii kale. Run ahaantii ninkii aad ayuu ula yaabay, waayo nin aanan tukanaynin oo haddana beedka Ilaahay asiga iyo sheeqa magaalada oo aad looga kasayay safar iskula ah, ninkan aad ayuu u yaabay. Wuxuu dhahay, wuu soo laabtay haddana isla subaxii. Wuxuu dhahay, sheeqow, isla riyadii oo aan ku riyoonay habeenadii hore unbaan haddana ku riyooday. Wuxuu dhahay, haddaba aniga, wuxuu dhahay, Ilaahay ayaa mahad iskale. Marka hore aniga waxaan u socdaa cimro, waxaana tuulada aan kala raadinayay ama aan ka daydayayay nin cimro ila raaco oo wadada yacni igu weheliyo. Waagii hore gawaari iyo waxaas ma jiri jirin, fardaha iyo geelka iyo waxaas ayaa lagu safri jiray. Wuxuu dhahay, maadaama Ilaahay uu ku doortay adigoo haddana nin taariku salaad ah, haddana aad ku riyootay riyo wanaagsan, wuxuu dhahay, aniga ma aqaan wax aan ku saadaaliyo, balse waa riyo wanaagsan ee aniga 5 bari kadib waxaan rabaa inaan safro oo nin ayaan tuulada kala raadinaya, maadaama adiga ay riyo ahaan lagu tusay, anigii adiga ayaa israacayno. Ee nin yahow, Ilaahaygaga usoo laabo ee iska daa salaad la-aantan, ee shantan beri dhiman masaajidka gal oo Ilaahaygaga u toobadkeen. Anigana waxaan kaa caawinayaa sida salaada loo tukado, sida salaada loo xirto. Sheekhi wuxuu, yacni ninkii taariku salaadka wuxuu dhahay, marka hore sheekh waad mahadsan tahay, aniga waan aqaanaa salaada sida loo tukado ama loo xirto, yacni waxyaabaheeda waan aqaanaa oo waxaan kasoo jeednaa dad muslim ah. Haye, wuxuu dhahay, alxamdulilah, haddii aadba taqaano waa Ilaahay nimcadiis, ee hadda kugu soo horeysa salaada ugu horeysa bilaaw. Hayuu dhahay. Wuu baxay, naagtiisi ayuu u tagay. Wuxuu dhahay, ii daahiri dharkeygo idil, waayo ninkan ma aha nin tukan jiray in cabaar ah, yacni siduu usoo aqliyaba nin ma ahayn tukanay, nin faasiqo ku dhex jiro, xumaanta aan yacni midba miday ka sarreysa sameynaya ayuu ahay.
Waxay tidhaahday haye, oo yaabta naftirkeeda naagta. Haye ayay ku tidhaahday. Ninkii wuxuu dhahay sheeqii, waxaan dhaar ku maray ayuu dhahay, oo yacni aan ogahay ninkaas shantii beri lasoo dhaafay, yacni shantii beri iiga dhigneed safarkayga, in uu galay masaajidka salaadba salaada, yacni salaadba salaad ayuu ku gaaraya, salaad subax, maqribkii, salaada subax, duhurkii, cisheen, casirkii, maqribkii, ilaa iyo cishaha. Wuxuu dhahay ilaaba salaada salaada ay kasoo gasho. Ninkii wuxuu noqday nin masaajidka ku xiran, cibaadadiisa wuxuu dhahay kala goos ma lahan. Aniga wuxuu dhahay waan yaabay naftirkeyga, ninkan hidaayadda Ilaahay ayaa kusoo riday. Wuxuu dhahay qofku Ilaahay hanuun la doono unbaa hanuunsamaayo. Waxaa muxuu dhahay markii kadib maalintii u dambeysay oo shanaad ayaan waxaan ku dhahay, haye, berrito waan baxaynaa, ogow sidaas ula soco. Ninkii cibaadadii ayuu sii laba jibaaray, sunnooyin ayuu tukaday, maanta dhan masaajidkaas kama baxaayo. Ninka wuxuu noqday nin shantii beri oo aan dhahay yacni oo safarkeena inooga dhinaay nin ku xiran masaajidka oo saameyn weyn ku yeeshtay tuulada. Run ahaantii waa lala cajabay ninkii awal fisqi oo ku dhex jiray, xumaanta ku jiray, oo culimmadii dhan ay ka daashay, oo salaadii lagu kari waayey, haddana 5 beri gudahooda ama wax yar guda yacni isku rogay oo haddana masaajidka ku jiro, oo dadkii hore u tukan jiray masaajidka aga dhow ooba aan kasoo bixayninba ilaa uu wax soo cunaya mooye. Maalintii shanaad oo noogu dambeysay yacni safarka inaan aadno oo waxaan ka tegaynay tuulada, maalintii ugu dambeysay oo shanaad markay noo dhamaantay, maalintii kale waan baxna ayuu dhahay, safar ayaan isla galnay. Wuxuu dhahay nin ka cibaado badan ama ka istiqfaar badan, wuxuu dhahay weli ma arkin shanta yacni inta aan safarka iskula jirnay. Maanta 12-ka wuxuu dhahay mar uu salaad tukado iyo mar uu istiqfaarsado ayuu safarkii dhan ka dhigaybo. Xilliga yacni aan safarno, markii aan safarka wadada waa la nasani, xilliyada salaada la tukanaa, yacni waa la maanta dhan lama socon karo. Wuxuu dhahay nin ka istiqfaar badan ama ka salaad badan weli ma arkin uu dhahay. Anigii ayaaba shakiyo yaabay. Alxamdulilah, wuxuu dhahay meeshii aan rajeynayna ayaan tagnay oo beedka Ilaahay ah, waan cumraysanay. Cumrada wuxuu dhahay siduu u gudanayo aniga ayaaba yaabay, ninkan wax kasta wuu iga horeeya, wuxuu dhahay meel kasta wuu iga horeeya, maasha Allah. Alxamdulilah, wuxuu dhahay cimradii ayaa noo soo dhammaatay. Cimradii markii ay noo soo dhammaatay oo aan rabnay inaan soo laabano ayaa wuxuu igu dhahay, sheeqow, waxyar banaanka igu sug ama inta igu sug, waxaan rabaa maqaamu Ibraahim in aan laba rakaco sunno ku tukado, weligay kuma aanan tukanin. Haye ayuu dhahay sheeqii, banaanka ayaan kugu sugayaa, salaadaadii cibaadadaada soo dhameyso, markaad bogato iigu imow banaanka. Haye ayuu ku dhahay. Wuu baxay, maqaamu Ibraahim ayuu aaday, salaadii ayuu tukaday. Salaadii uu tukanayay ninkan sujuuddii ayaaba nafta aga baxdayba, ma uusan soo kicinba. Sheekhii wuxuu dhahay banaanka ayaan taagnaadaa in cabaar ah, in cabaar ninkan yacni inaan waxaan diidanahay aan kalifo, waxaan jeclaystay inuu soo dhammaysto cibaadadiisa. In cabaar eh markii aan waayay waan shakiyay ayuu dhahay. Waxaan ku laabtay masaajidkii, waxaan tagay maqaamu Ibraahim. Markii aan tagay waxaanba arkay ninkii oo sujuudsan. Markii aan taabtay mar hore ayayba nafta ka baxday. Alxamdulilah, wuxuu dhahay mar waan naxay uu dhahay, oo waan murugooday, oo waxaan ka murugooday saaxiibkaygii safarkii ugu wehelinayay oo iga dhintay. Marna waan farxo, waxaan ku farxay meesha uu ku dhintay in ay tahay meel wanaagsan iyo sida uu ahaa markiisii hore, oo yacni wuxuu ahaa nin aan tukanin, nin aan cibaadaysanin, nin aan xalaal iyo xaraan u kala socnin ayuu ahaa. Wuxuu dhahay marna waan murugooday, marna waan farxo, qaatumada wanaagsan oo ku dhintay ayaan ku farxay ayuu dhahay. Waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay yacni qofka in yacni markii wuxuu shaqaynayaa camal xun oo naar lagu tagayo ayuu shaqaynayaa, geeridiisa markii ay ka dhowdahay oo wax yar ay u jirto ayuu haddana Ilaahay kitaabkiisa u rogayaa, haddana wuxuu shaqaynayaa camalkii ehlu jannaha, sidaas ayuu janno ku galayaa. Midka kalena asoo ehel yacni camalka ehlu jannada shaqaynayo oo cibaadaysanayo oo dadaalayo ayaa kitaabka loo rogayaa, oo wuxuu shaqaysanayaa camal ehlu naar ayuu shaqaynaya, sidaas ayuu naarta ku galayaa. Xadiiska nabiga saas ayuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Marka sidaas ninkii waa uu farxay, marna waa uu naxay. Wuxuu dhahay alxamdulilah waan duugnay, waa iska soo baxay ayuu dhahay. Safarkii waxaan ku noqday keligay oo waan cidlooday. Muddo dheer kadib wuxuu dhahay waxaan imaaday tuuladii, waxaan u tagay Anigoo meel kale aan ku leexan, xaaskiisii ayaan u tegay. Waxaan ku dhahay bishaarayso, yacni intaanan dhihin bishaarayso ka hor waxaan dhahay ogow ninkaagii waa uu dhintay. Naagtii way naxday, way barooratay, waa oysay. Waxay u barooratay oo u naxday ninkeedii, yacni sida ay ku ogeed wuxuu ahaa nin aanan tukan, nin yacni diinta Ilaahay ka furtay, oo waxay aga baqday naarta Ilaahay ayay aga cabsatay. Markaas ayuu ninkii wuxuu dhahay bishaarayso, ninkaaga shantii beri yacni safarkayga ka dhineed waa tii aad ogeed masaajidka ayuu galay. Kasoo tag, wuxuu dhahay safarka markii aan isku raacnay ninkan weli ma arkin qof bili-aadan oo ka cibaado badan inta aan noolay noloshayda, waayo wuxuu ahay nin markasta cibaadada iiga horeeyo. Tan kale waxaa waaye arrinta kale oo aad ku farxaysana, ninkaaga waxa uu ku dhintay maqaamu Ibraahim asiga oo sujuudsan. Inta ay faraxday ay yacni ay Ilaahay u mahadnoqday ayay iska aamustay oo ay sabartay. Wuxuu dhahay waxaad ii sheegtaa, yacni naagtii ayaan su'aalay ayuu dhahay, waxaad ii sheegtaa ninkaagii camal uu sameyn jiray inta uu ku jiray xumaanta ma jirtaa waay. Waxay tidhahdee aniga camal kale kumaanan arkin, ninkan wuxuu ahaa nin yacni aan tukan, nin aanan cibaadada Ilaahay ku fiicnin ayuu ahaa. Laakiin hal mid ayaa jirta ayay tidhaahday, waxaa jaar nala ah cido yacni agoon ah, aabbahooda uu ka dhintay, caruur yaryar ayaa guriga joogo, ma haystaan wax ay cunaan, ma haystaan masaruuf. Waxa uu dhihi jiray ninkayga markii aan quraacda karinayo, inoo badi quraacda oo reerkaas ku darso. Quraacda marka aan kariyo inta uu weel weyn ku rido ayuu qaadaa, guriga ayuu la tagaa, waxa uuna dhex dhigaa caruurtii, waa uuna la cunaa, wuuna la soo dhiilaa oo ilaa iyo qadada cashada agtooda ayuu waqtiga ku qaataa inta badan ayay tidhaahday. Weli ma arkinay dhahday ninkayga inta aan isla nooleen gurigiisa inta uu fadhiisto asaga oo cunto ku cunayo. Waxay tidhaahday ilmaha waxay u malayn jireen in uu yahay aabbahooda, waayo ilaa iyo habeenkii xilliga dambe ayaga ayuu agtooda ku qaadan jiray, waa uu la dheeli jiray, waa uu farxad gelin jiray. Hal habeenna baahi kuma seexanin inta aabahood uu dhintay. Yacni intii ka dambeysay asaga ayaa kafaalo qaaday, asaga ayaa cuntada siin jiray, asaga ayaa la dheeli jiray. Wuxuu dhahay yacni ninkayga wuxuu ahay nin naxariis badan oo wuxuu ahay nin aad u naxariis badan. Sheekhi wuxuu dhahay intaan istaagay Allahu akbar aan dhahay ayaan waxaan dhahay haddaba ku bishaarayso, agoontaas uu caawiyey oo u naxariistay darteeda ayuu Ilaahay asagana ugu naxariistay oo maanta qaatumo wanaagsan uu ugu dhintay. Wuxuu sameeyey sheekhii waa uu soo baxay, waxa uu soo aaday yacni waxa uu soo aaday dhankii reerkii agoonta, wuxuuna kafaalo qaaday agoontii ayuu kafaalo qaaday. Run ahaantii agoontaas uu caawiyey darteeda ayuu Ilaahay ugu naxariistay, uuna ugu dambi dhaafay, uuna ku siiyey qaatumo wanaagsan. Meeshaas waxaan ka faa'iidaysanaynaa ama aan kala baxeynaa agoonta in madaxa haddii aad u salaaxda xataa ay kuu tahay wax wanaagsan ama kheyr ay kuu tahay. Waayo Nabi Maxamed sal alla alay slam waxa uu dhahay ninkii agoon kafaala qaada ama agoonta xataa madaxa u salaaxa jannada ayaan daris isla nahay. Waayo maxaa la dhahay agoonta aad ayuu nabiga uga dardaarmay. Ilaahayna hanaga dhigo kuwa xaqa garta. Ninkaas bal fiiriya, waxa uu ku barba yacni asalkiisi uu ahaa nin aan tukanin, nin yacni xun, nin haddana dhammaadkiisi waxa uu ku dhammaystay nin yacni qaatumo wanaagsan ku dhintay oo Ilaahay ayaa doortay ninkii. Yacni Ilaahayna wuxuu dhahay nin kasta waxa uu ku dhinto ayaa lagu soo saaraa. Haddii aad zina ku dhex dhimato, zinadaas ayaa lagugu soo saaraa maalinta qiyaamo. Haddii aad adiga oo tukanayso ku dhimatana, adiga oo tukanaya ayaa lagu soo saaraya maalinta qiyaamo. Haddii aad yacni dad dulminaysay ama xumaan aad ku jirtay ama aad wax dhacaysay ood saas aad ku dhimato, adiga isla sidaa unbaa lagugu soo saaray. Ilaahay subxaana watacaalana hanaga dhigo kuwa qaatumada wanaagsan ku dhinta. Waayo kelimada ugu dambeysa qofkii dhaha, wuxuu dhahay xadiis nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, man kaana aakhiru lkalaamu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka ugu dambeeyay kelimadiisa laa ilaaha ila Allah, gaalba ha ahaado, kelimada ugu dambeyso towxiidka hadduu noqdo, waxaa waaye waxaan u rajaynaynaa biidnillah janna insha Allah. Ilaahayna ha naga dhigo kuwa uu ku casumo firdows al aclaa. Waayo jannada waxa ugu wanaagsan oo la dego oo Ilaahay laga baryo waa firdows al aclaa. Dhammaanteenna.
Iyo waalidiinteenna Ilaahay subxaana watacaala hana geeyo jannadiisa Firdows al Aclaa. Inta xumaanta ku jirtana Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta hanuunsanna xaqa ama towxiidka Allaha ku dilo. Kuwii Nabi Maxamed xawdka la caba Ilaahay ha naga dhigo, kuwa maalinta qiyaamo harka hirgeli doono, fazaca uu jiro harkiisa hirgeli doono oo carshiga kursiga hoostiisa hirgeli doono Ilaahay ha naga dhigo. Qaatumadeenana kheyr Allah inoogu khatimo. Muslimiinteena inta la dulminayo oo ciqaab la marinayo, gaalada ay ciqaabeysana, Ilaahay ha ka kor qaado. Wadankeena Ilaahay hanoo hagaajiyo, awlaadeena baare Allah inooga dhigo. Keena xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, keena caafimaadka qabana Ilaahay ha u zaa'idiyo, keena awlaada haystana Ilaahay ha u barakeeyo, midka awlaada aan haysanina Ilaahay ha siiyo awlaad baari ah. Waayo haddii aad tidhaahdo awlaad Ilaahow isii, Ilaahay wuu ku siin karaa, waayo xaggiisa kama aha culeys. Laakiin waxaa wanaagsan in aad tidhaahdo rabbi habli min asaalixiin, Ilaahay ow saalixiintaada wax iiga hadiyey. Waayo waladu saalixa waxaa yacni qofka marka uu dhinto hantida ugu wanaagsan uu ka tago waa waladu saalix. Waayo qofkii dhintay haddii uu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo waa loo sheegayaa. Waalid ayaa waxaad arkaysaa jannadii, Ilaahay wuxuu dhahay waxaa la geynayaa jannada meesha ugu sarreysa oo kaleeto. Markaas ayuu wuxuu dhahay aniga yacni intaan ma shaqaysanin Ilaahayow. Markaasaa waxaa laleeyahay waladkaagii saalixa ahay oo aad kasoo tagtay ayaa kuu shaqeeyey. Ka waran hooyada ama aabbaha ama ayeeyada ama dadkaagii dhintay oo laleeyahay wiilkaagii adduunka joogay ayaa camalkan kuu soo diray. Annaga maanta markii qof inta wadan kale joogo lacag aan u dirno wuu nagu farxaa, laakiin waxaa aga fiican dirista aakhiro oo aad wax ugu direyso qofkaagii dhintay. Haddii aad maanta sadaqa yar u bixiso, Ilaahay wuu u weyneynaa oo wuxuu leeyahay wiilkaaga ama gabadhaada ama gabar gabadheedii aad kasoo tagtay ayaa kuusoo dirtay, oo sidaas ayaa lagu geynayaa meel sare. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo waladu saalix, Ilaahayna caruurteenana ha nooga dhigo waladu saalix ayagana. Dhammaantiin waxaan idinku dardaarmayaa xaqa insha Allah. Fadlan muuqaalkan la wadaag walaalahaaga, waayo waxaa laga yaabaa inuu waxba wax ka faa'iido. Ha ka baqiilin oo ha noqon xasid, wanaagga faafiya insha Allah. Waxaan idinka tegayaa tan iyo kulanto dambe, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.